Ma dhiig Soomaali waa ilmahaas. Qur'aankana number one ay galaan sanad walba. Marka Qur'aanka Minnesota la qabto, Maraykanka, they are number one. Weligood lama dilin, weligood lama canaananin, weligood indhaha looma shidanin, weligood lama qanjaruufan. Maasha Allah, soo dhawow. Marka waxaa rabtin miyaa idinka inaa ilmo abi kuwaas fiir, waa waalid Soomaaliyeed, ayagana waa hooyo Soomaali, waa abba Soomaali. I'm proud of them. Waan u mahad celinaya dadkaas sayto daawana waalidiinta sayto ilmahooda Minnesota Qur'aanka sanad walba number one soo gala. Ilmaha saa u abaab Soomaalina wada xuma eedo. Soomaali waxaa jira dad wanaagsan.
Aada u weyn.
Caruurtooda ursada dhaxa anagana kuwada buuxno caruuraha aan dayaci, laakiin kuwa ilmaha dayaca waa kuwa wax isku ogo cabaqnaya.
Aada u weyn, sax.
Marka Qur'aanka xitaa in wax lagu diro diin Islaamka ma ogolo. Marka adi cunuga dhaba ma adaa dhashay? Macalinka dugsiga anaaba jirkayga 9 bilood anaaba soo waday. Aniga haddaan u diiday, ma nin shishaani cunugayga ii qaraactada kale, ma dilka wax lagu bartay? Ilaah baan ku dhaarshay. Adiga ka war, adigaas weyn waxay ii weydiisay qofka su-aasha isa weydii, adigaas weyn oo 30 jirka, 40 jirka, dugsi haddii lagu geeyo oo lagu garaaco, maxaa dareemaysa? Usha xanuunka ku taabato, maxaa dareemi lahayd?
Way ku maqlayaan. Aniga wallaahi markaan dhalayay, Ilaahay baa horta ilmaha haaya, laakiin ninka
Aada mahadsanid.
Waxaan ku idhi, Ilaahu kugu dhaarshay baan ku idhi, haddaad ilmahayga gacan iga saarayso, aa iga dilayso asoo aabahooda balse macallin iskala dugsiyo, waxaan ku idhi, walaalo, ilmo inaan dhalo ma rabo, iga dhaaf. Wallaahi bilaah go-aankayga ahayd.
Allah tabaaraka Allah.
Aniba hooyo Soomaali ah, hooyooyin badan oo Soomaaliya saasaa jira.
Waa jiro, waa jira, boqolaal baa jiro.
Marka hadda waxaas rabaa inaan marka dadka u sheego sida ugu fudud oo ilmahaaga adoonan dilinin ay baari kuugu noqon karaan.
Yes, sidee marka? Su-aasha in la isweydiyo waxaa waye sidee? Eedoy, dhegeyso marka.
Sax.
Cunugoo warqad cad.
Waxaa jira theory baa jirta.
Warqadaas mu jeedaa, eedo?
Haa, waa sabuurad cad.
Mujeedaa? Sokeyn ma aha.
Haa, hey.
Haddaan maxay noqotay hadda? Mujeedaa biyaha ku shubay, mujeedaa?
Haa, waa isbedel.
Saasay ka noqotay.
Waa isbedel.
Haddaa intaan qalin soo qaada aan mariyo, fiiri. Sug, waxaa idin tusiinaa, waxaa ku tusiinaa, eedo.
Sax.
Okay, yaa mariyey marka calaamadaas gaduudka? Yaa ku sameeyey? Ilaa warqadda waa cadda. Yaa ku sameeyey? Anigaa ku sameeyey. Aniga anaa rooseetadan soo qaaday. Si fiican ii dhegeyso, waxbaa ku fahansiinaa. Rooseetada anaa soo qaaday, warqadan way caddeed, anaa mariyey meeshaasna, anaa biyo ku shubay.
Waa run.
Cunug waa saas.
Waa run.
Ilmaha marka adigoo aadan dilin sidee ku badbaadin kartaa? Su-aashaas in isweydiiyo waa muhiim. Jawaabteeda ku sheegaa, dhageysa marka.
Haye.
Cunuga horta ilmaha waa dhib badan yihiin, qaaraa dhib badan.
Waa run.
Qaar baa hadal maqlaynin.
Waa run.
Cunug horta wuxuu u baahan yahay wakti.
Waa run.
Haddaadan wakti aadan haynin, hal in laba ka badan ha dhalina.
Sax.
Iyo saddex. Waa shaqaynaysaa, waa ku dareensanahay qurbaa joogtaa, waa ku dareensanahay keera saaran tahay, waa ku dareensanahay aabbo waa Allah hadduu raba kaa dhala kugu xasdaya. Qoyskaaga hadday rabaa ninka markaa guursanaysa raalli kuguma ahayn. Adigoo dhibaatadaasoo dhan ku jirtid, eedo, maxaa aniga shan iyo lix u dhalayaa oo aan tarbiyeyn karin? Waa khalad.
Haye.
At least labaan dhalaa, warshadeeda waa soo xidhay, qufulaha kasoo taagan, I close my office.
Sax.
Labadaasaan barbaarina, waa korina, waa korina, waa korina, saan ku korina. Marka sidee ani cunugaan ugu dhegaystaa? Waa u jilba jabsana. Gaalada waa u jilba jabsata marka daycare-ada.
Waa run.
Waa daycare-ka ilmaha dogiska markaa aadaysa, eeda, waa loo jilba jabsada. Naagta macalimada ma dhalin ya ma dhalin.
Waa run, waa run.
Waa u jilba jabsanaysaa. Oh, hey Alisking, hi amore, how was your day, aa lagu leeyahay. Weliw garabkaa la qabsanaa, waa loo jilba jabsanaa. Can I give you a hug? Anaga ilmo jilba jabsanaa. Yes, way jira hooyooyinka wanaagsan, aniga kama hadlaye. Hooyooyinka wax qaribaya anaga hadda ka hadlaynaa oo adduunyada isku qaribay. Ilma adeerayaalow, kow, cunugaaga waqti geli, dhegayso.
Sax.
Soomaalida waxay leeyihin cunug wax ma fahmaaya. Guriga wuu kuu jooga, aabihiisaa kala tagteen, waad caytamaysa, telefoonaa ku jirtaa. Eedo, ani waxaa markhaati u ahay gabar yar oo gabar aan saxaabnahna dhashay oo Ingiriiska joogto ayaa maalin markaa u tagna ninkii cayn jirtay.
Sax.
Gabadha waxay tidhaahday keligii duulina aabba, thank you very much. Gabadha waxay tidhahda, mataqaanaa?
Yaa waay.
You need to stop. You need to stop. You need to stop about waxaa lagu leeyahay, you need to stop. What are you talking about my father?
Haye.
Ani maalin waxaan dhihi jiray, walaalay, gabadha me waa fahmaysa. Soomaalida waxa ka dhacaysa ilmaha Soomaali fahmayaan. Wallaahi inay fahmayaan, ay fahmayaan, maalin dambe intay noo timaado waxay ku sheega, hooya, Aniga I'm tired baa lagu dhahay, aabahay kama hadli kartid.
Haye.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, walaalayaaloo, ilmaha u jilba jabsado.
Waa run.
Ilmihii una salaaxda, amarku ma lihid. Ilmihii khaladay galaan, of course wuxuu jecel ka aruuri. Horta koo waxaa koo cunug waa inaad tirahda, "Dhegayso, aniga adiga mas-uulkaa ah." Aniga adiga mas-uulka adduunka Ilaahay ka sokow, aniga sababteedu timaaday. Ma i qasbi kartid, anaa gurigaan amran. Gurigaan anaa mas-uulka ah. Cunug waa cunugu ku fahmaa, la fariisa, wax walba u sheeg.
Waa run.
iPadkan aa ku ciyaaraysid, adiga lacag kuma soo iibsan, anaa soo iibsaday, ma jeedaa? Kan anaa iskale.
Waa run.
Ma haddaad ani warkayga maqli weyso, waxayga waa qaadanaa, ina adeerow. Adoo weliba u jilba jabsaday oo salaaxanaya. Haddaan ku dhac ka waran ay iPadka ka baadsaday cunuga, waxaan ku samaysay cunuga ku samaysay, waa qaatay iPadka.
Waa run.
Cunuga muxuu dareemaa? Habartan waa qaylo badanta. Iskoolkuu taga, islaana u jilba jabsanaysa oo salaaxanaysa, eedo.
Ah, waa run wallaahi, altaas been maahan, laakiin Soomaaliya.
Cunugii islaantii warka u sheegaa, habarta waa qaylo badan tahay lee, waa la qoraa maalin walba. Marka ilmaha, eedda, waxay u baahan yihiin in loo jilba jabsado, inaan u naxariisana.
Okay, gabar baa waxay ku soo weydiinaysaa, anigana waxaan rabi lahaa inaan ra'yiyo ku darsado. Ma ku darsan Naani, no, abaa, su-aashaadaas waa ku weydiinaa, laakiin waxaan rabaa inaan intaan horta ku darsado.
Ku darso, ra'yiyo ku darso.
Dhibka dhan intaan waaye. Horta ciyaalku waa masaakiimo. Sidaa hana sheegtayna, theory dhan baa jiro. Ninkii theoryga qora ma aqaano. Sabuurad cad waaye. Ilmahaaga markay dhalanaya maskaxdooda waxa waaye waxa adiga ku dhafto, waxa adiga ku dhigto weeye. Waxay dhahaan Ingiriiskuna "learning by doing" maa la dhihi jira. Waxa adiga aad samayso bay wax ku bartaan, waxaa sheegto waxba kuma bartaan. Mideeda kale, hadduu cunugu wax yar kaa sameeyo oo qalada, sidii cunuga asoo iska ciyaarayo uu banooni ama guri ku ciyaaro ama dhalo jabiyo ama waxyaabaha hooyooyinku ku xanaaqaan uu sameeyo, waxaa loo sheegaa waxa consequence-ga ah, waxa ka dhalanaya waxa ay sameynayaan. Ama hadday isdilaan, walaalkiis uu dilo, ma ku qaylinaysid, hana dilin hana ku qaylinin, ilaa adigaa macalinka oo nolosha u ah, ma ogta adiga adduunkan keenay. Waxaa leedahay, "Hooyo, haddaa walaalkaa jilaafo u dhigto, bal fiiri," tusaale camal aa leedahay, "haddaa anigu jilaafo kuu dhigo oo madax halkaa ka keentid, soo ma dhimanaysid? Soo dhiig kaama dhacaayo?" Waxaasaa ka dhacaya wixii oo ka dhacaya markaa u sheegtid cunuga, waxbaa barta, ogow. Markaas asaga khaladkaas ma sameynaya beri.
Thank you.
Aduu beri ku saxaya kuli waxaa ha sameyn. Ilmaha jirka bas lagama dhiso. Marka Ilaahay kusiiyo ilmaha, xoolo ma ahan ilmaha. Ilmuhu xoolaha waxaan uga duwanahnay waa maskaxda.
Bini'aadanka, thank you.
Thing waxa waaye inaan maskaxda ilmaha aan ka kobcino, not jirka. Soomaaliyeed, cunugaaga adaa caqligiisa, adaa baari way noo yihiin, weligeyna ma dilin, saa weligay uma taaban.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Adduunku waxaan u necbahay ilma qofka indho ku guguba, iga taabta, iga dhibaateeya. Waa iska ooya habeenkii markaas seexana, waxaa dhahay, "Ilaah, berri iyagoo ii waaweynaanin ha iga dilin," because waxaan ogahay bulshada aan ka dhalanay inay silac ku korayaan, in la iga dilayaan ogahay. Marka so marka waxyaabaha mideeda kaleetana, ilmaha qurbaha joogo haddaadan luuqadda aqoonin way ku harowsanayaan. Weliba chance u arkaya. Hadda ana sooba life kulama jirin, hadduu cunugayga arkay inaan ana qof la sheekeysanayo, chance uu arkaa. Waxyaaba aan shalay usoo gaday uu leeyahay iigad asoo dadka Because wuxuu og yahay inaad dadka ka xishoonaysid.
Yes, ku kaa gelina.
Waa idin sheegaya, waxaad Ilaahay hortiisa ha ku samayn waxaadan dadka hortooda aadan ku samayn karin.
Thank you very much.
Waxa aad dadka maanta aad kala baqayso, haddaa maxaa la dhahaa cunugaaga inaad juujuubto oo maanta aad horta hadda ana iyo adinkoo ii jeedin 200 iyo dhowr qof aad tihiin, cunugayga marka intuu soo istaago, "Warka saxid stupid, iga sac warya," ma dhihi karaa?
May.
Waa inka xishoonaya, sooma?
Ha.
Waxa idinka in kala xishoonaya, Ilaahay kala xishoona. Because adigu ma jeeda, laakiin asagu kuu jeedaa.
Absolutely, Ilaahay waa qafuur raxiim.
Ha. Hana waxaa la yidhi marka, hanoy su-aalayna weydiinayaan. Hana waxay dhaheen, ilmaha markaa ka qaado dadka oo uru ameel aa samaysid, ma Soomaali baa u geysaa mise caddaan baa u geysaa, gaalo?
Ilma aan qaadi keena dheh horta.
Ee hana ilmo baba qaadinay leedahay. Okay, waxay leeyihiin oo kaleeto hana qualification maxay haysataa social science markay tagto?
Waxaan ka shaqeey muhiim maayo. Waxaan soo bartay inaan Soomaali u sheega. That's my own private. Ninkayga iyo shaqadayda kama hadlo.
Ha, laakiinse wax walbeeto hadda anigoo xuquuqootushka soo miihi, soo nurse miihi, nurse ma noqon karaa? Ani ma shaqayn karaa anoonan legitimation haysan?
No.
Yeah, that's
Saddex shayba fiiri, saddex shayba eedo ani kama hadlo.
Haye.
Shaqadayda, ilmahayga iyo ninkayga. That's my own private life. Soomaali waxaan qabta way u jeedaan inaa ilmo soo saar awooddaas haysiin lahaadaan dowladda.
Eeda, ani marka taa waxaan kuu sheegaa, waxa haddaadan professional usoo baranin oo jaamacad usoo baranin.
Sidaad ugula shaqeeyaa marka? Su-aalaan ku weydiinaa, waxaadan professional ahayn maxaa social dhexgeli marka? Adiga maskaxdiina intaa isticmaashid eedo, waxa haddaadan professional ahayn see social u dhexgelaysaa? See maxaa lagu dhahaa ilmo sifaarad ugu geynaysaa? Sidee sifaarad kuu dhegaysanaysaa? See wasaarad arrimo dibadda oo kuu soo wici kartaa, kees kala shaqayn kartaa?
Ee shaqo ma la siinaa? Hana fiirsha Soomaaliyay, waxaa idiin sheegaa labadiina waxaa cadaalad baa rabaa inaan sameeyo, adinkana saa u qanacdaan, hanana ay u qanacdo, aniga dhexdhexaadaya inkaay. So marka see gabadhan shaqo lagu siin karaa haddaysan warqad wadan? Aniga maanta nurse shaqo ma doonan karaa anoona warqad wadanin?
May, thank you.
Ilaahay ku dhaarsiiyo.
Waxaa weydiisaa, waxaa su-aal ii weydi eed, waxaa tidhahdaa Haddaan wixii aan professional u haysanin, sidee ayaga igugu tuhmay inaan ana ilmo ka qaaday aan social u shaqeeya?
Haye.
Sidee ayaga yaa waxaas yaa u sheega marka?
Yaa aaminay? Mideeda kaleeto aada qofku waa inuu legitimation haystaa dee, guys. Legitimation inaa haysatid waay. Wax Ingiriis lagu dhahana ma aqaana, iga soo saxa Ingiriiska.
Ingiriiskada weydaatida islaahay hibaaqay soo dhawaaw.
Jaajuusnimada laftirkeeda soo jaamacad in looga soo baxay rabtaa wax lagugu
Maxay kula fiiri, Soomaali caqli kale ma qabta. Qof jaajuusay kuleeyihin ma aho.
Ha.
Haa, Ilaahay hortiisa lagu wada xisaabtamaa kule. Ka soco, su-aasha ii weydi.
Okay.
Haddaan daalanahay maxaa noo daawanaysaa? Awowgay aabbaha la jannay raaqi meeshaan laguma caayo aniga doofaar yaho eyga ah. Xaydar Shiin waa ku salaamina abba.
Horta hano ciyaal ma qaadan, ciyaal soo celisaa. Anaa runta idin sheegaya, hadda waxay u socotaa Jarmalka inay ciyaal soo celiso laga qaatay cid gaalaha haysato oo Soomaaliya laga qaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Live aan saaranahay, please waa kusoo waca maanta inaa isoo wacays. Live aan saaranahay, anaa kusoo wacaayo, okay?
So annaga aad tubaraac.
Maxaa tiri?
Ii doorbaa sal fududa wuxuu sugaya muu dhowro.
Maxaa tiri ii door hii?
Iidoorka baa la yidhi fududa waxay sugayaan may dhowraan, in yar may sugaan.
Hadda live baan ku jira, markaan kasoo baxo ma kusoo waca maama?
Soo waxbaan ku dhacaa, maba seexan karayo, madaxay kacsan.
Maxaa dhahay? Manaagtiiba soo laba kaclaysay.
Maanta wayna dafirta xoolihii.
Anaa shaqo ka qabsana, waa mahadsanti, waa idin soo wacay iisu.
Hayo.
Insha Allah, asalaamu calaykum. Haye, ii wad soore.
Hana cafis bay ku dhaheen, jaajuus baan ku dhahay, cafis bay kaa dalbadeen. Horta Soomaalida waxay tiraahdaa Tubaraaca naqana Soomaalida waxay tiraahdaa barasho horteed ha nicin.
No, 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 no. Fiiri, fiiri.
Qofka jaanis baa la siiyaa wax nagu cusub markay sameynayaan. Aniga lafirkeyga maalin hore barnaamijkan hee eedo.
Ma dhamaysa warka?
Hay, maya, ku socday.
Aniga qof walba waxa iga sheegay Ilaahay hortiisa loo wada xisaabtamaya. Nooca fis iwad sheekada iyo dubaca duca qabto.
Okay, aniga hadda ka hor aan barnaamij qabanaya, maxaan lahaa oo caruurta in la dilo raalli maa ka tihiin, ha ama may? Barnaamijka dood eh. Dad badanna way igu taageereen, waxay dhaheen ciyaalka in la dilo maaha. Dad badanna way igu mucaaradeen. Gadaal waxay kusoo ogaadeen inaysan fiicnayn, way soo laabteen, waxay dhaheen raalli ahaaw. Marka guys, waxa annaga aan ka hadlayno Ilaahay maaragtay, waxa aan ka hadlayno mar walbeeto waqtigay qaadanaysaa, maskaxda dadka waqtigay ku qaadanaya wixii it takes time inaad la qabsataan waxaan waxa laga hadlayo.
Haye.
Marka hadhow aragtaan dhibaatooyin badan oo dhacayo oo bulshada waxa hadda aan ka wacyigelinayno, annaga waa nagu soo dhacday, ma fahante? Laakiin ciyaalkeena, mustaqbalkeena isbedel ku raadinaya.
Xaydar waa ku salaam, haye.
Waa kaa hana, laakiin game dheel, maxay tiri game hadday dhesheen?
Gabadhaas bisaan u dheelaa see u heshay
Ah, wax.
Ha, game qof lama dheela, laakiin daaqadda ma soo qabsado.
Waxay ku leeyihiin hana qof aan aqaano kulama taliyaan.
Hano waa qof xun, lama aamino. Maxay waxaasoo dhan kuu leeyihiin, walaale macaane?
Waa cabsiyayga kuwaas camal caruurahay silciyaan dee. Eedu, maxaa kaa khaldan? Ani markaa caruur silcinaya aami, adu markaa askari tahay, aniga aan baasiboor umadka baasiboor bug aan samaynaya, ildad aan tahriibinaya, waa kaa baqaa. Maxaa khaldan? Ma fahanti miyaa, eedo? Waasay tahay.
Maryaa cabsanina, cabsida joojin.
Hayga baqdaan, hayga baqdaan. Ani hadda runtaa idiin sheegaya.
Haye.
Aniga Soomaaliyay ilma aa silciseen inku dhaaf maayo adduun iyo aakhira, qoorta inkaga istaagaa. Ilaahay suu igaga adagaya habraha Soomaaliya ilmaha silci ugu adkahay. Soomaaliya geey, waa soo saara, qurbo ku silci, waa lay keenaa.
Hadda buulan tuuraa marka ilmaha in la silciyo ma taageersan tahay mise ma taageersanid? Buulka ma arkay dhankaaga, ma ka arkaysaa?
Maya, adi lee waaye, ani ma aqaana boorsi loo tuura, xitaa inta laga tuura ee
Laakiin adi ma arkee.
Maya, ani ma arkay, dhankaaga lee waaye.
Qosolka ahaa waa ku raacsana ilmaha hala silciyo. Ooyinta maya, alla ba'ayay maya. Qosolka please waa muhiim. Ooyinta ciyaalka in la silciyo kuma raacsanin, no. Qosolka waa ku raacsanahay. Faadumo iyo Hani waxay dhaheen waa ku raacsanahay. War qosolka ilmaha la silciyo waa ku raacsanahay waaye. Ooyintana kuma raacsanin, ooyinta kuma raacsanin. Qosolka waa ku raacsanahay. Alla ninja maan wuxuu dhahay ha waa ku raacsanahay. Ooyinta kuma raacsani. Isbedel baan rabnaa, ha cabsanina. Soomaaliya ay iswada caawino, ay isdhex galno ilmaha iyo jiilka iyo jaajir.
Eedo, eedo, fiiri, ha baryin cabsi meeshaan. Fiiri, qof laga baryaayo ma jirto.
No,
Qurbo ilma kuma silcin kartiin. Anaa halkaan fadhiyo. Fiiri eedo, waxa ku sheegay dhegeyso.
Ilmaha in la silciyo qosolka waaye. Shan qof aa u qaybisay ee shan qof aa raalli ka ah in ilmaha la silciyo, la dilo. Ilaahay naxariistiisa ha arag inta ilmaha silciso. Waayo dilaa weligay qof ma habaarin, laakiin sida uga adag tahay Allah kaaga adkaado.
Absolutely. Aamiin, aamiin. Yaa sida caruurta uga adag tahay Ilaahay kaaga adkaaga. Wallaahi aamiin soo qora Soomaaliya intii daawanaysa 230-kiina qof.
Wallahi dheh. Okay, qosolay kusoo qorayaan, buurka ma taabanayaan, qosolay kusoo qorayaan. San Nasro, qosol hoosay soo qorayaan. Weliba qofkaas laba ugu qorantaa kusoo celcelinayo waa hal qof halkaas.
Saa ilmaha uga adagta Ilaahay kaaga adkaada ku dheh. Taada kale meeshaan bariima taala. Fiiri raaqiya eedo.
Dadka dhan waxay u codeeyeen inaan ilmaha la jaajuusin. Maasha Allah, thank you guys, waa mahadsantihiin.
Eedo fiiri, meeshaan baryoota Soomaali anima baryaayaba. Qof aan meeshaan u fadhiyo oo aan baryaayo ma laha. Habartii ilmo silciso oo qurbo joogta waa ka jazayna, waa ka qaada caruurta. Ilaahay powerkaasina wuu isiiyey sidaa ku dhameeya.
Ciyaalka aa qaado.
Haye.
Maalma u raadisaa family Soomaaliya?
Soomaaliya loo raadiyaa ilmaha hadaa la silciyaa, socod Soomaaliya loo geeyaa, dadka loo geyn lahaa.
Okay.
Weli waxaan isku day, fiiri eedo, adi Sweden intaas sana degan tahay, waxba lagagama sheegay system Swedish iyo Sweden. Yurubna waa isku mid, Ingiriiska xoogahan ka duwana bis. Sweden ilmaha markii la qaado waxaa la isku dayaa habartii ilmaha in la geeyo meel
Sax way.
oo lagu ilaaliyo habarta ilmaha inay haysan karto.
Anigii Swedish ay soo koriyey xitaa aniga laftirkayga anoo da Iran ku imaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallahi Swedish aan la joogi jiray. Kadibna waxaan wacay socialka, waxaan dhahay anigii eygiya weelkii waxaan laisku keensiiyey. Eygii markuu jalaatadii ani aan dhamaystay, asagana waa leefleefaa la dhahay, jalaata loogu guray. Intaasna waa ka cararay, waa ooyay habeenkii dhan, 3 beri cunto ma cuninin.
Sorry, I didn't know that.
Kadib waxaa dhacday socialkan wacay, waxaan dhahay baahi baan ku dhintay baan iri.
Haye.
Aniga qof muslimaha ahay, waxaan rabaa inaa dad family Soomaaliya la ii geeyo oo meeshaan la iga wado. Awalna anaa joogi waayo qooqayga habrateeda oo idhahaysa cun, cab, joog, raaxayso baan kibrayno.